Hay-ad ay ku bahoobeen haweenkale ganacsiyada oo ka dhisan gobolka Minnesota oo magaceeda loo soo gaabiyo NABO ayaa sanadkiiba waxay abaalmarino siiyaan 10 haweena oo reer Minnesota, kuwaasi oo leh ganacsiyo kala duwan, iyadoo lagu abaalmariyo shaqadooda, horumarka shirkadahooda iyo waxyaabaha ay bulshada gobolka ku soo kordhiyaan. 10-ka haweenka ee sanadkan abaalmarinada la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Khadiijo Cali, waxayna Khadiijo leedahay shirkad la yidhaahdo Global Language and Staffing Connection. Shirkaddan ayaa waxay isku xirtaa shaqaalaha iyo shirkadaha doonaya inay qortaan shaqaalaha iyo goobaha u baahan inay helaan turjumaanada ku hadla luqadaha kala duwan. Goobahaasina waxaa ka mid ah cisbitaalada iyo maxkamadaha. Khadiijo Cali waa hooyale laba carruura, waxa ayna ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya laga soo qaaday ee Maraykanka yimid sanadkii 1996-kii, iyadoo waxbarashadeeda dugsiga sare ilaa heerka jaamacaddana ku qaadatay dalkan Maraykanka. Khadiijo oo ku faraxsan abaalmarinta la siiyey ayaa ii sheegtay in guusheedu ay ku timid dadaal badan oo ay gelisay sidii shirkaddeedu u noqon lahayd mid horumar wanaagsan gaartay.
Soomaaliya ama ka imow ama qaxoonti ka imow, Maraykan waa meel opportunity ay taalo qofkii ka faa'iidaysanaya. Marka anigu hadda weliba iskuma maleeyaba inaan meel gaadhay. Runtaa fiican, goalal iyo vision arrintan ka weyn baan leeyahay, laakiin Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa in la aqoonsaday ama kambanigayga xushmadda iyo sharafta la ii yeelay oo la iigu abaalceliyey sanadkan laba mar gudihiisa.
Khadiijo Cali sidoo kale isla sanadkan 2017-ka waxay ku guulaysatay abaalmarin ay bixiso jariiradda ka faalloota arrimaha ganacsiga ee dhaqaalaha gobolka Minnesota ee la yidhaahdo Minneapolis and St Paul Business Journal. Waxayna Khadiija rumaysan tahay in guusha ganacsiga qofku ay ku xidhan tahay nagaansho, samir iyo dulqaad.
Arrintan waxay ku tusaysaa really haddaad maaragtay uu qofka bini'aadanka ah uu waqti wax gelisid ood samirna la timaadid, because business samir badan bay u baahan tahay iyo waxayna u baahan tahay boodbood uma baahna. Business markaad bilowdid waa inaad aad iyo aad arrinta waqti u gelisid oona samirtid. Haddaad Ilaahay la kaashatidna waad gaaraysaa heer waddan walbaad joogtid basay ila tahay anigu.
Haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa abaalmarinta la guddoonsiiyey Khadiijo Cali iyo horumarka shirkadeeda u arkaa guul u soo hooyatay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, siday qabto Ubax Jaamac Biixi oo ah hooyo leh afar carruura, macalimadna ka ah dugsiyada waxbarashada dadweynaha ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota.
Waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeed dee iyadoo awalba gurigii iyo ilmihii iyo reerkii soo aasaaska soo dhisaysay ayaa waxaana lakugu daray caawana inaan bilad la siiyo oo walaashan Khadiijo bilad la siiyo. Intaas waxay ku tahay ay ku dhiirigelinaysaa gabdhaheena soo kacaya oo raba inay business ka bilaabaan.
Shirkadda Global Language and Staffing Connection waxa ay sidoo kale shirkadaha ay shaqaalaha u qoraan ka caawiyaan siday u baran lahaayeen dhaqanka dadka soo galootiga ku ah dalkan Maraykanka oo badana ah dadka ay shaqada geeyaan, si meesha looga saaro is-afgarawaa ka yimaada dhinaca dhaqanka iyo kala duwanaanshaha diimaha. Sanadkanna waxay shirkaddu ku guulaysatay inay ka mid noqoto shirkadaha ka shaqayn doona toddobaadka loogu dabaaldego ciyaarta Super Bowlka oo bisha Febraayo ee sanadka soo socda ka dhici doonta magaalada Minneapolis, oo ay u tartameen in ka badan 900 oo shirkadood.
Markii aan runta haddaan kuu sheego, markaan meetingka maalinta ugu horreeyay tegay, waxaan isiri meeshan meelaad xitaa taaban kartid maaha, waan iskaga soo tegey. Laakiin requirements bay nagu xireen. Kambanigaygu wuxuu noqday 450-kii requirementgaa gaadhay. Marka waxaan la qabanaynaa staffing wax la dhaho. Kambanigayga hadda shalay ugu horreysay eventyadooda waan bilownay shaqada, already contractyada waybana siiyeen, waanu bilownay. Waxaanu u sameynaynaa adigu ugu yaraan 500 oo qof ilaa iyo 1000 qof laga yaabo baan u hire garaynaynaa.
Guulaha Khadiijo Cali iyo dadka la midka ee Soomaaliyeed waxay fariin u dirayaan dadka neceb muslimiinta iyo dadka Maraykanka u soo haajiray, waxaana siday jaaliyadu qabaan ay taasi dhiirigelin u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku koraya, oo haddii gabar Maraykanka qaxootinimo ku timid ay maanta leedahay shirkad qiimaheedu gaarayo malaayiin doolar, in iyaguna ay meel intaa ka fog gaari karaan, waaba haddii ay dadaalkeeda la yimaadaane. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.